Isbitaalka takhasusiga Hilaal ee magaalada Beledweyne ayaa wuxuu markii ugu horeysay uu keenay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, qalliinka casriga ah ee laserka ee loo yaqaano laparoscopy surgery, kaasoo maanta lagu daafuray xarunta isbitaalka takhasusiga Hilaal. Agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga Hilaal ee magaalada Beledweyne, Dr Maxamed Cabdi Dhoobey, oo mashiinka lagu fulinayay qalliinka casriga ah ee laserka kusoo bandhigay gudaha isbitaalka, waxa uu shaaca uu ka qaaday in dadka reer Beledweyne ay qalliinkana u aadi jireen Muqdisho iyo meelo ka fog, balse maanta kadib ay ka heli doonaan isbitaalka Hilaal ee Beledweyne.
Alxamdulilah, maanta oo taariikhda 10-ka bisha Oktoobar 2021-ka, maalin Axad ah, waxaan daah furnay ama kusoo kordhinay isbitaalka takhasuska Hilaal mashiin loo yaqaano laparoscopic surgery ama Soomaalida taqaano qaliinka laserka, kaas oo wax badan ka bedeli doona baahiyaha caafimaad ee dhanka qaliinka ee gobolka Hiiraan. Mashiinkan aan kusoo kordhin waxaa loo yaqaanaa mashiinka laserka. Waxaa lagu sameeyaa qaliimada uurku jirta sida qaliinka xamiitida, qaliinka qabsinka, qaliinka eernooyinka, burbiyoodyada, dhammaan qaliimada uurku jirta ayaan kusoo kordhinay isbitaalka takhasuska ee Hilaal laparoscopic machine. Dhammaan wax ugu baaqayna ama ugu bishaarayna bulshooyinka ku nool ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, in xaaladihii ama waxyaabihii u safri jireen, u aadi jireen magaalada Muqdisho ama meelo kasii dheer la keenay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, taasoo ah qaliinka loo yaqaano laserka. Inta badan dadka waxay u safri jireen ama ay aadi jireen isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, ayagoo raadinayo in qaliinka laserka loo yaqaano oo casriga ah. Maanta waxaan keenay uguna bishaareynaa uu diyaarna ku yahay isbitaalka takhasuska Hilaal dadka qabo xamiitida dhagaxyada ugu jiraan ama ay tahay in xamiitida laga bixiyo, waxay ka heli karaan isbitaalka takhasuska Hilaal magaalada Beledweyne dhammaan noocyada kala duwan ee qaliinka. Waxaan ku sameynaa mashiinkan loo yaqaan laparoscopic machine ama laser. Hadda laga bilaabo waxaan rajaynayaa inaan dad badan oo haminaya ama ku taamaya inay aadaan magaalada Muqdisho inaan ka baajinay una baajinay qarashaadkii badnaa iyo safarkii iyo dhibaatooyinkii badnaa ay la kulmi jireen. Wuxuu diyaar ku yahay magaalada Beledweyne isbitaalka Hilaal. Kusoo dhawaada 24-ka saac 7 maalmood. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan ka bedelnay xaaladda caafimaad ee gobolka, maadaama mashiino fara badan ama adeegyo caafimaad ee badan ee loo aadi jiray magaalada Muqdisho iyo meelo kasii fogfog aan dadkii iyo bulshadii reer Beledweyne ugu keenay magaaladoodii iyo beledkii ay deganaayeen. Annagana farxad iyo guul ayay noo tahay inaan daboolno baahida caafimaad ee ka jirta gobolka. Adinkana mar kasta 24-ka saac 7 maalmood waxaa idinku soo dhaweyneynaa xarunta isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Dhammaantiin kusoo dhawaada gacmo furan. Annagana waxaa diyaar idin lahaa adeeg caafimaad oo tayo leh oo dhammaystiran, insha Allah. Qaliinkii laserka ee xamiitida ee loo aadi jiray magaalada Muqdisho maanta laga bilaabo wuxuu diyaar ku yahay isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Doctoorka qaliimada guud iyo qaliinka laserka ee isbitaalka Hilaal, oo ah dhakhtar u dhashay wadanka Suuriya, mar uu ka hadlayay qaliinkan laserka ee lagu soo kordhiyey isbitaalka, waxa uu sheegay inay tahay guul usoo hoyatay bulshada reer Hiiraan, maanta kadibna ay ugu imaan doonaan isbitaalka takhasusiga Hilaal.
أنا الدكتور ريدان سلمان الجباعي، أخصائي الجراحة العامة في مشفى هلال التخصصي. نحيطكم علما بأننا استقدمنا إلى المشفى جهاز لابروسكوبي، وهذا الجهاز من الأجهزة الحديثة جدا، ونستطيع أن نعمل يعني عدد كبير من العمليات في هذا الجهاز، وأهم هذه العمليات استئصال المرارة وعمليات الفتوق مع وضع رقعة، عمليات الزائدة الدودية، وعمليات الكيسات المبيض، بالإضافة إلى مجموعة كبيرة من العمليات والاستقصاءات التي توفر على المريض الشق الجراحي الكبير، ويستطيع المريض أن يغادر المشفى في اليوم التالي للعمل الجراحي أو في مساء العمل الجراحي في العمليات البسيطة. ونحن مستعدون لاستقبال أي حالة، والجهاز stand by يعمل بشكل جيد، وهو من التقنيات الحديثة جدا. ونحن في المشفى على مدار 24 ساعة نستقبل حالات في أي وقت، ونتمنى الشفاء للجميع.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.